Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkan hordhacaan ka sameyna kulamada xiisaha badan ee Yurub laga ciyaarayo. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa kulamada caawa laga ciyaari doono English Premier League, ayadoo dabcan lasii ambaqaa doono toddobaadkii 20aad. Kulamada la ciyaaraya waxaa qaybkee Burnley oo soo dhaweynaysa Aston Villa iyo sidoo kale Chelsea oo qaabilaysa Wolves. Labadan kulan waxay soo geli doonaan 9-ka fiidnimo xilliga Geeska Afrika, halka Brighton ay la ciyaareen Fulham. Kulankan wuxuu soo geli doonaa 10-kii bar habeennimo xilliga Geeska Afrika. Everton waxay la ciyaaraysaa Leicester, halka kooxda Man United ay qaabilaysa Sheffield United. Labadan kulan waxay soo geli doonaan 11-kii 15 daqiiqo ama caawa 5 saaci rubi xilliga Geeska Afrika. Bal marka waa idin la wadaagno hordhaca kaga baahantahay macluumaad kaga baahantihiin kulanka Chelsea ciyaartan ay la ciyaareen Wolves. Ciwaanada waxaa qaatay macalinka cusub ee kooxda Blues, Thomas Tuchel, oo kulankiisa ugu horeeya kursiga keedka soo fadhiisan doono. Tuchel wuxuu doonaya ciyaartiisa kuwaad guul inuu ku daafurta, laakiin xidiga muhiima kulankan ka maqnaan doona, qayb uu ka yahay N'Golo Kante oo dhibaato dhanka muruqa qabo. Sidoo kalena ciyaaryahan garbaha ka duula Christian Pulisic shakiya la gelinaya kulankan qayb inuu ka noqon karo kadib markii jug dhanka lugta ay soo gaartay Axadii. Si kastaba ahaa, Thomas Tuchel wuxuu heli karaa adeega ciyaartooy muhiime oo shaxda kuwaad soo geli karaan. Dhinaca markii aan firino kooxda Wolves iyo macalinka Nuno Espirito Santo, waxaa ka maqnaan doona ciyaaryahanka saxiixood cusub Willian Jose kasoo qaateen Real Sociedad, maadaama weli uusan helin warqadda ogolaanshaha shaqada UK kaga shaqaysan lahay. Weeraryahankan Brazilianka ciyaartan daawada ayuu ka noqon doonaa, halka ciyaaryahanka lagu magacaabo Daniel Podence asigana uu ku dhow inuu soo laabtay, inkastoo dabcan shaxda kuwaad inuu soo gala iyo in kale xilli dambe go-aan laga gaari doono. Ciyaartooyda kale dabcan Raul Jimenez, Johnny iyo Marshall waxay ku maqan yihiin dhaawac muddo dheer. Shaxda macquulka markii aan firin labadan kooxood kusoo geli karaan, Chelsea waxa uu qaban doona si u badantahay Mendy, difaacyadu waxay noqon doonaa Silva, Rudiger, Reece James iyo Ben Chilwell. Sidoo kale qadka dhexe waxay noqon doonaa Mason Mount, Jorginho, Kovacic sida loo badinayo. Qadka dhexe markaan kasoo tagay dhanka weerarka waxay noqon doonaa Pulisic, Abraham iyo Ziyech. Waa shax macquul ah. Daawadayaasha qiimaha badan, labadan kooxood markii aan firnay, kooxda Chelsea haatan waxay ku jiraan kaalin 10aad ee kala sareynta EPL, waxay leeyihiin 29 dhibcood. Dhinaca kale markii aan firno kooxda Wolves, waxay ku jiraan kaalinta 14aad oo naadigan waxay leeyihiin 22 dhibcood. Ciyaartan maxaa lagu saadaaliyey? Shabakadu Score waxay ku saadaalisay in macalin Thomas Tuchel kulankiis koowaad uu guuleysan doono, ciyaartana Chelsea 2-1 ay ku badin doonto. Sidoo kale khabiirka caanka Mark Lawrenson BBC da ka tirsan isagana wuxuu ku saadaaliyey in Chelsea 2 gool 1 ay ku badin doonto. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Chelsea lixda kulan ee ugu dambeysay garoonkooda kula ciyaareen kooxda Wolves wax guuldaraamaysan kala kulmin, ayadoo shan kulan kamid a guuleysteen, hal kulan barbardhac ay wada galeen. Dhinaca kale markii aan fiirino kooxda Wolves, kulankii ugu dambeeyay labadan kooxood iska hor imaadeen waxay ku badiyeen 2 gool iyo 1 ciyaar lagu ciyaaray garoonka kooxda Wolves. Xilliga dhimashadana kooxda Wolves waxaa guusha siiyey Pedro Neto. Balse daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Wolves waxay doonaysaa inay caawa sameeyaan markii ugu horeysay tan xilli ciyaareedkii 1974-75 in kooxda Chelsea kulamada horyaalka heerka koowaad Ingiriiska home away ay ka badiyaan. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Chelsea xaalkeeda ma qumano, sababtoo sideedda kulan ugu dambeysay Premier League ciyaaraan laba kulan kaliya guuleysteen, shan kulan waa laga badiyey, hal kulan barbardhac galeen, waana sababta keentay Frank Lampard shaqadiisu inuu waaye. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, Chelsea haddii laga badiyo waxay u noqon doontaa markii saddexaad taariikh ahaan labada kulan ee ugu horeyso oo ay sanad ku dahafuranayaan kulamada Premier League in labadaas kulanba laga badiyo. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Chelsea haatan 19 kulan Premier League la ciyaaray ama kala bar horyaalka waxay la imaadeen 29 dhibcood. Inta uu kooxda milkiile ka yahay Roman Abramovich laba jeer ayaa dhacday taariikh ahaan kooxdan dhibcaha ugu yarna la imaado markii la taagan yahay marxaladda kala barka EPL. Xilli ciyaareedkana Chelsea waxay ku biirtay Chelsea xumeed ee hadda ka hor soo martay markii kooxdan laga racdeynayay, daawadayaasha qiimaha badan, Jose Mourinho. Dhinaca kale markii aan fiirino kooxda Chelsea, bandhigoo dhanka daafac uu fiican yahay, sababtoo 29 kulan ugu dambeysay 13 kulan kamid ah shabaq oo difaacdan dhammaan tartamada kala duwan, halka xilli ciyaareedka hore 55 kulan markay ciyaareen dhammaan tartamada kala duwan 13 kulan la shabaq oo difaacday. Frank Lampardkii kooxda laga racdeeyay waxaa u diiwaan gashan 88 kulan oo kooxdan hogaamiyey, 44 kulan kamid oo guuleystay, 23 kulan laga badiyey, 17 kulan barbardhac u gala, waxaana shaqada kala wareegay Thomas Tuchel oo hore dabcan 75% kulamada hogaamiyey kooxda Paris Saint-Germain soo guuleystay. Dhinaca kale daawadayaasha qambada, kooxda Chelsea 28 kulan Frank Lampard uu hogaaminaya garoonkooda ku ciyaaran kulamada horyaalka waxaa laga badiyay 7 kulan oo kamid ah. Wadar ahaan markii laisku daro 57 kulan ee Chelsea hogaamiyeen Maurizio Sarri, Antonio Conte ayaa laga badiyay kooxdan 7 kulan, waana factor kale oo muujinayo sababta dabcan Lampard loo racadeeyay, maadaama Stamford Bridge iska noqotay meel koox walba ay ku badin karto. Dhinaca kale Tammy Abraham wuxuu ku jiraa waqti fiican, sababtoo saddexda kulan ee ugu dambeysay kooxda Wolves oo ka hor imaaday oo line-upka kood uu soo galay kulamada horyaalka wuxuu ka dhaliyay lix gool. Timo Werner waxaa la rajeynaya caawa dhibaatada inuu ka bixi doono, maadaama macalin Jarmal uu imaaday. Ciyaaryahankan 11 kulan ee ugu dambeysay Premier League ciyaaray shabaqa ma uusan gaarin, marka dhibaato gaar uu ku jira. Dhinaca kale kooxda Wolves iyo macalinka Nuno Espirito Santo ma doonayaan saddex kulan oo isku xigto in laga badiyo. Haddii laga badina dabcan waxay u noqon doontaa markii labaad taariikh ahaan macalinkan intuu kooxda Wolves hogaaminaya dhibaatadaas ay ku dhacday kulamada Premier League. Si kastaba ahaatee daawadayaasha qiimo badan, kooxda Wolves Waxay ku jiraan waqti aanan fiicnayn, sababta waxaa u diiwaan gashan haatan kulamada London ay soo aadaan kooxdan tan iyo 2018 markay Premier League kusoo laabteen. Kooxdan waxaa u diiwaan gashan 13 kulan ee safar kusoo aadeen, waxay soo qaateen 23 dhibcood oo kamid ah keliya waxaa looga badiyey laba jeer safarkii London soo aadaan. Marka waxaa muuqato kooxda Wolves in aada ugu fiican yihiin soo aadista safarka caasimadda Ingiriiska. Bal markaana daawadayaasha qanbada macluumaad kala wadaagna kulanka xiisaha badan ee Man United caawa 11-kii rubi la ciyaari doona kooxda Sheffield United oo soo booqanayso garoonka Old Trafford. Team News akhbaaraadka markii aan firnay ciwaanada waxaa qaadana Marcus Rashford oo jug soo gaartay kulankii ugu dambeeyay Liverpool ay ka badiyeen United FA Cup-ka, dabcan laga takhalusay kooxda Liverpool, laakiin ciyaaraankan haatan waxaa la sheegay kulanka muhiimka fit inuu u yahay. Dhinaca kale David De Gea, Eric Bailly, Bruno Fernandes waxaa lagu wadaa shaxda kuwaad United inay soo galaan, maadaama kulankii Liverpool ciyaartoyda laga nasiyey, inkastoo Bruno xilli dambe la keenay. Dhinaca kale kooxda Sheffield United macalinkooda Chris Wilder oo xaaladda ku xun yahay wuxuu shaaca ka qaaday sagaal ciyaartoy muhiim ah kooxda inay ka maqnaan doonaan, oo uu ku jiro ninka lagu magacaabo John Egan oo ganax ku seegi doono. Shaxda macquulka United markii aan firna kusoo geli doonto kooxdan waxaa dabcan goosha qaban doona De Gea, difaacyadu waxay noqon doonaa si u badantahay Bailly, Maguire iyo Telles iyo Wan-Bissaka. Qadka dhexe waxaa noqon doona Matic iyo Fred, waxaa ka horeyn doona si u badantahay Bruno Fernandes, Mason Greenwood, Anthony Martial iyo Cavani. Waa shax macquul ah ee shax rasmi ma ahan. United haatan waxay ku jiraan kaalinta labaad ee kala sareynta EPL, 40 dhibcood ay leeyihiin. Waxaa dabcan hal dhibic hogaanka geysa kooxda Man City oo caaw haddii ay guuleystaan hogaanka Premier League ay soo ceshan doonaan, halka Sheffield United ay ku jiraan kaalinta 20aad, waa kooxda ugu hooseysa EPL. Xilli ciyaareedkan waxay la imaadeen shan dhibcood. Shabakadu iskorar kulankan waxay ku saadaalisay in kooxda Manchester United 1-0 ay ku badin doonto, halka khabiirka caanka Mark Lawrenson asagana ku saadaaliyay in kooxda Man United ciyaartan 2-0 ay ku badin doonto. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Sheffield United 10-ka kulan ee ugu dambeysay oo ay la ciyaareen kooxda Manchester United wax guula ma aysan helin. Sheffield United oo United ka guuleysanayaan waxaa ugu dambeysay Febraayo 1993-dii kulan ay markaas ka reebeen FA Cup-ka. Dhinaca kale kooxda Manchester United sideedda kulan ee ugu dambeysay garoonkooda kula ciyaareen Sheffield United kulamada horyaalka, United way guuleysteen. United oo garoonkooda joogaan Sheffield guuldaro kala kulmayaan waxaa ugu dambeysay 1973-dii Boxing Day ahayd ama 26-kii December, markaasoo kooxda Manchester United 2-1 looga badiyay. Dhinaca kale daawadayaasha qanbada, kooxda Sheffield United waxaa u diiwaan gashan toddobadii kulan ee ugu dambeysay oo ay safar kusoo aadeen garoonka Old Trafford, daawadayaasha qiimaha badan, lix kulan oo kamid ah kooxdan shabaqa maba aysan gaarin ama gool ma dhalin. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Man United caawa haddii ay guuldaro ka fogaadaan waxay noqon doontaa 14 kulan oo isku xig kulamada horyaalka kooxdan wax guuldaran aysan la kulmin, waxayna barbareyn doonaan rikoorkii dabcan isla kooxdan ay dhigtay xilli ciyaareedka hor dhamaadkiisii, markaas oo naadiga Ole Gunnar Solskjaer 14 kulan isku xigta laga badin waaye. Waa bandhiga fiican ee muujinaysa kooxdan hogaanka inay la wareegeen. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Manchester United waxay doonayaan inay guuleystaan caawa guushoodii afraad oo isku xigto kulamada horyaalka ayagoo joogaan garoonka Old Trafford. Sidan oo kalena waxay sameeyeen sanadkii hore oo dabcan kooxda Ole Gunnar Solskjaer hal mar keliya sidaan sameysay tan iyo markii macalinkan kooxdan la wareegay. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Manchester United xilli ciyaareedkan garoonkooda waxaa looga badiyay saddex jeer looga badiyay, tiri intaan ka badan laga badiyay United waxaa ugu dambeysay xilli ciyaareedkii 2013 2014 oo toddoba jeer garoonkooda looga badiyay iyo xilli ciyaareedkii 2001 2002 oo lix jeer garoonkooda looga badiyay. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Man United kulankii Leeds United 6-2 kaga badiyeen, ciyaartaas waxay dhaliyeen lix gool. Markii laga soo tago kulamada kale garoonkooda ku ciyaareen Old Trafford sideed kulan gaaraysa waxay dhaliyeen wadarta guud sideed gool ku dhaliyeen, taas oo muujinaysa United inta badan garoonkooda markay joogaan xilli ciyaareedkan goolo fara badan ma dhaliyaan. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha kooxda Manchester United xilli ciyaareedkan waxaa u diiwaan gashan toddoba kulan oo kala duwan horyaalka oo dabcan ay galeen xaalad hogaanka laga qabtay soo laabteen inay guuleysteen. Ninkii Bruno Fernandes ah markii la fiiriyay 50% goolasha Manchester United dhaliyeen ama dabcan caawiyeen horyaalka tan iyo markuu ciyaaryahankan imaada asigaa iska leh. Manchester United 66 gool ayay dabcan Premier League dhaliyeen tan iyo markuu imaado Bruno Fernandes, asigaan ciyaaryahankan 50% goolasha iska leh, maadaama 19 gool shabaq uu ku hubsaday, 14 gool caawinada ka geystay. Balse ogaada daawadayaasha qamada, ciyaaryahankan Portugiiska haatan waxaa u diiwaan gashan saddexda kulan ee ugu dambeysay Premier League uu ciyaaray goolna ma dhalin, goolna ma uusan caawin. Waxaa la rajeynayaa marka caawa dhibaatadaas inuu ka bixi doono. Bal markaana soo qaadana kulamada Coppa Italia caawa laga ciyaari doono. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa jiri doonaan laba kulan oo dabcan laba waqti oo kala duwan soo geli doonaan. Kulamadaasna waxaa kamid ah Atalanta oo qaabilaysa Lazio, kulan soo geli doona 7:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika, halka Juventus ay safar u yihiin kooxda Spal. Kulankan wuxuu soo geli doonaa 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika, waana quarter finalka Coppa Italia. Haddii aan fiirino kulanka Juventus ee la ciyaaraan kooxda Spal, ciwaanada waxaa qaadanaya goolayaha lagu magacaabo Gianluigi Buffon oo lagu wada shaxda line-upka Juventus inuu soo galo, asigoo dabcan u dabaaldegayo sanad guuris 43aad. Juventus waxay doonaysaa bandhigooda fiican dhawaanaha bartan kaga jiraan inay sii wataan oo ay usoo baxaan dabcan semifinalaha Coppa Italia. Waxyaabaha kulanka muhiimka laga diiwaangeliyay waxaa qaybka Juventus waa naadiga ugu guulaha badan Coppa Italia, maadaama ay ku guuleysteen 13 jeer. Sidoo kaleetana daawadayaasha qabada, kooxdan 20 jeer ee final imaadeen, waa naadiga ugu badan ee final imaado. Dhinaca.
Kale daawadayaasha qiimaha badan, kooxda kubadda cagta Spal waxaa u diiwaan gashan taariikh ahaan hal mar inay soo gaareen final koobkan, waana xilli ciyaareedkii 61-62, waxaana ka qaada Napoli oo weligood koobkan ma aysan ku guuleysanin. Dhinaca kale daawadayaasha qabada, Juventus Spal taariikh ahaan saddex jeer ee Coppa Italia isaga hor imaadeen. Laba jeer oo kamid waxaa guuleystay kooxda Juventus, hal marna waxaa guuleystay kooxda Spal. Saddexdaas kulan Juve waxay ka dhaliyeen kooxda Spal 10 gool, ayagana waxaa laga dhashay dabcan 5 gool. Coppa Italia kaliya laga hadlaya. Dhinaca kale kooxda Spal waxaa u diiwaan gashan 18 kulan ugu dambeysay Juventus ay la ciyaareen, hal kulan kaliya guuleysteen, 13 kulan waa laga badiyey, sidoo kaleetana afar kulan barbardhac ayay galeen. Kulankan waxaa lagu saadaaliyey in kooxda Juventus 2 gool 1 ay ku badan doonto una soo bixi doonto semifinalaha Coppa Italia. Haddii aan soo qaadana kaasi Copa del Rey, waxaa la ciyaari doonaa wareegga 16aad caawa. Kulamo xiisa badana jiraan, waxaa qaybka Sevilla soo dhaweynaysa Valencia. Kulankan wuxuu soo geli doonaa 9-ka fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Almeria waxay la ciyaaraan Osasuna. Kulankan wuxuu soo geli doonaa 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Isla waqtigaasoo kale markii aan firino, kooxda Rayo Vallecano waxay qaabilayaan Barcelona. Ciyaartan 11-ka habeenimo soo galaysa. Macalin Koeman kooxdiisa ciwaanada waxaa ka qaatay Lionel Messi oo isku diyaarinaya kulanka inuu ciyaaro, maadaama ciyaaryahankan labadii kulan ee ugu dambeysay ganaax uu ku maqnaay. Messi jaceyl gaara kala dhexeeya kooxda Rayo Vallecano haatan ciyaaraan horyaalka heerka labaad ee Spain, maadaama 10 kulan uu Leo la ciyaaray kooxdan uu ka dhaliyay 17 gool. Marka Messi caawa kooxda wuu la socdaa, haddii line-upka uu soo galan waxay u badan tahay kooxdan dhibaato inuu u geysan doono. Dhinaca kale daawadayaasha qiimo badan, waxyaabaha kale diiwaan gashan waxaa qayb ka ah kooxda Barcelona waxay ku jiraan waqtigooda ugu fiican, sababta markii laga cabir qaato xilli ciyaareedkan La Liga Spain waa naadiga goolasha ugu badan dhaliyeen. Waxay dhaliyeen 39 gool ayagoo ciyaareen 19 kulan, halka Rayo Vallecano xilli ciyaareedkan 22 kulan ciyaareen horyaalka heerka labaad Spain ay ku dhaliyeen 25 gool. Waa kooxda ugu liidata dhanka weerarka markii la fiiriyo afarta heer ee Spain laga ciyaaro. Sidoo kale daawadayaasha qiimo badan, waxyaabaha kale diiwaan gelina waxaa qaybka oon soo qaadan karnaa ama muhiimka, dabcan labadan kooxood waxay u noqon doontaa taariikh ahaan markii labaad iska hor imaan doona Copa del Rey. Waxaa isugu dambeysay xilli ciyaareedka 1980-81 oo dabcan isaga hor imaadeen quarter finalka, markaasna isku darka labada lugood waxaa 6 gool 1 ku badisay kooxda kubadda cagta Barcelona. Daawadayaasha qiimaha badan, Barcelona guuldaro kala kulmaysa kooxda Rayo Vallecano waxaa ugu dambeysay sanadii 2002-dii, ciyaar Barcelona 1-0 looga badiyey. Markaasna Barcelona waxaa tababar u ahay Louis van Gaal. Wixii markaas ka dambeeyay kooxda Barcelona 13 kulan oo isku xigtay la ciyaareen kooxda Rayo Vallecano kulamada horyaalka Barcelona ayaa guuleystay. Marka haddii arrimahaas laga cabir qaato, waxaa la saadaalinaya ciyaartan in kooxda Barcelona oo safar ah in 2-0 ay kusoo badin doonto. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Barcelona waxaa u diiwaan gashan Copa del Rey wareegiisa 16aad 22-ka jeer ee ugu dambeysay kasoo muuqdeen, 21 jeer kamid ay ka gudbeen oo waxay u gudbeen marxaladda quarter finalka. Barcelona marxaladan lagu reeba waxaa ugu dambeysay sanadii 2010 oo dabcan si layaab leh kooxda Sevilla ay ku reebtay. Sidaa darteed marka Barcelona iyo Koeman waxaa la rajeynaya kooxda Vallecano inay ka takhalusi karaan ciyaartan. Ogaada, halkan kulna lagu kala bixi doonaa oo lug labaad ma jiri doonto. Guud ahaana barnaamijkeen horedhacan ka sameynana kulamada caawa Yurub laga ciyaara kuwooda ugu xiisaha badan intaasaan kusoo idinana. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.